Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay xaaladda iyo xiisadda xilligan dalku ku sugan yahay. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu heegan geliyey dhammaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida, gaar ahaan booliska, oo uu sheegay markan in loo baahan yahay in feejignaan la muujiyo, maadaama shucuurta bulshadu si weyn u kacsan tahay, gadood badan oo uu jiro xilligan uu muujinaya nacabkuna inaan lagu soo dhex dhuman, sidoo kalena loo feejignaado dhagaraha cadowga ka iman kara xilligan, iyadoo la ilaalinayo muwaadiniinta shucuurtooda xilligan sida sare usoo gudbinaysa. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Dheere waxa uu dul istaagay muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay markan guusha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu gaadhay, taasoo ku qeexay inay tahay lib iyo guul weyn oo si weyn loo filanayay, tanoo markan u hiirgashay si wanaagsan. Waxa uu sheegay 34 sanno kadib markan Somaliland inay tahay mid ka mid a qaramada dunida ictiraafka ka haystaa. Waxa uu sheegay dadaalka iyo samirka lagu soo gaadhay halkan inaanay noqon halbacaad lagu lisay, gacanna lagu damaashaado oo farxadda kor loogu hayo, gacanta kalena cadowga iyo dhagarihiisa la yskaga ilaaliyo, sidoo kalena loo sugo ammaanka. Marka ay xiisadan oo kale timaado, qaran ahaan iyo dad ahaan waxa la gudboon xilliga jawiga ay ku sugan tahay Somaliland oo kale inay dadweynuhu muujiyaan feejignaan aad u fara badan, gaar ahaan xiliyadan oo kale. Sidoo kale waxaa waajiba ciidamada kala duwan ee qaranku iyaguna inay geeskooda dadaalka ka galaan, inkastoo ciidanka Somaliland yihiin kuwo lagu maalay oo mar walba heegan u ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo dhirwaaxa kalool ku dhafda cid kastoo doonta inay waxyeello u geysato muwaadiniinta iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Hase ahaatee heegan xilligan la geliyey ciidanka booliska iyo ciidamada qalabka sidee kala duwan iyo fariin inuu diro taliyuhu ayaa iyaduna macno kala samaynaysay. Waxa uu taliyuhu ku dheeraaday muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay maalintani. Waa 26-kii Diseembar sannadkii 2025, markii ugu horreysay 34 sanno ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf ka helo mid ka mida dowladaha ugu tunka weyn xilligan ee sida weyn looga yaqaano caalamka. Waxa uu sheegay inay tahay dhacdo dhalinaysa saameyn kala duwan, loona baahan yahay in la waajaho, loona waajaho sidii hore loogu waajihi jiray dhacdooyinkii dalka marar kala duwan soo maray. Waxa uu sheegay taliyuhu xilligan in loo baahan yahay shacabkuna inay foojignaadaan, ciidankuna ay waajib ku tahay ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo in gacan bira lagu qabto ammaanka Hargeysa, Burco, Berbera iyo magaalooyinka kala duwan ee Somaliland guud ahaan, inagoon mid iyo laba ka soo qaadan karin dhammaan. Waxaa ka socda fantasiyaha iyo dabaaldegga markan loogu jiro xiisadda iyo xaaladda guusha ee markan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hirgashay. Geeska kale waxaa ka imanaya catow, calaacal, baroor, oohin iyo weliba niyad jab madluub kuwii diidanaa markan Somaliland inay hesho himiladeeda, bulshadana doonayay aragti daciifa inay ku hor istaagaan, kuwaas oo gobolbaasi u dumay ha ku dun. Waxa uu sheegay in ciidamada dhammaantood heegan sidaa lagu geliyey oo ay ammaanka gacan bira ku qabtaan, dabaaldegga iyo fantasiyahana sideeda loo wado. Taliyaha ayaa qodobo kala duwan dul istaagay. Waxba inagu sharixi mayne, waxaynu sii dayn doonnaa si aad u maqasho fariinta taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Dheere uu soo jeediyey muuqaalka ee daawasho waxaana wanaagsan.
Ciidanka booliiska meel kastoo uu joogo waxaan amrayaa in la galo heegan 100% ah. Intay ummaddeenu dabaaldegayso waynu ilaalinaynaa, iyana way nala ilaalinayaan, gacmahaynu isqabsanaynaa, nabaddeenaynu ka shaqaynaynaa, ilaalinaynaa. Waxaan leeyahay muddo dheer, 34 sano kadib, ayaa Allaha boqorkii nagu guuleeyey inaynu ka mid noqonno dalalka caalamka ee la ictiraafsan yahay, oo caawa aynuu dabaaldegaynaa. Bulshada reer Somaliland dhammaan way dabaaldegayaan gobollada caalamka inaynu ka mid noqonno oo layna ictiraafo. Ciddii ka xun waxaynu leenahay ku dhimo. Magaalooyinka caasimadaha dabaaldegaa la dabaaldegayo, waxaan soo jeedinayaa oon ummadda reer Somaliland u soo jeedinayaa inaynu amnigeenna ilaashano. Amnigaa kow inoo ah, isagaa dan inoo ah. Bileyskaan isdhinac taagno, dhammaanteen aan nabadda ka shaqayno. Cid kasta oo soo dhaweysa ictiraafkeennana aynu hambalyayno oo aynu soo dhaweyno. Caawa ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2025, oo aan hambalyeynayo dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kaloon si gaara u hambalyeynayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeyayaasha, kornaylada, saraakiisha hoose, alifleyda, dableyda iyo xaasaskoodaba iyo ubadkooda. Waxaan leeyahay muddo dheer ayaynu ka sugaynaa caalamka inaynu ictiraaf ka helno. Ilaahay mahadii, maanta Ilaahayna siiyey ictiraafkii oo Jamhuuriyadda Somaliland noqotay dal ka mid ah dalalka la ictiraafsan yahay ee caalamka. Hambalyadaa kadib, bulshada reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa meel kastoo ay joogaan inaynu ilaashanno amnigeenna Ilaahayna siiyey, innagoo dabaaldegayna oo u dabaaldegayna ictiraafkeenna, inaynu amnigeennana ilaashanno oo dhammaan aynu la shaqayno ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee u taagan amniga, oo aynu gacmaha isqabsanno oo aynu ku talagalno inaynu ka guulaysanno cadowgeenna diidan ictiraafkeenna. Cid kasta oo soo dhoweysa ictiraafkeennana aynu hambalyeyno oo aynu soo dhoweyno. Waxaan leeyahay muddo dheer, 34 sano kadib, ayaa Allaha boqorkii nagu guuleeyey inaynu ka mid noqonno dalalka caalamka ee la ictiraafsan yahay oo caawa aynuu dabaaldegaynaa. Bulshada reer Somaliland dhammaan way dabaaldegayaan, gobollada, magaalooyinka, caasimadaha. Dabaaldegaa la dabaaldegayo waxa aan soo jeedinayaa oon ummadda reer Somaliland u soo jeedinayaa inaynu amnigeenna ilaashano. Amnigaa kow inoo ah, isagaa dan inoo ah. Bileyskaan isdhinac taagno, dhammaanteen aan nabadda ka shaqayno. Rash badan baa la ridayaa, dadku way faraxsan yihiin. Rashkaa la ridaayo iyo dabaaldeggaa iyo hawsha aynu ku jirna ee dabaaldegeenna waxaynu ku daraynaa inaynu gacmaha isku qabsano nabadda oo dhammaanteen aynu biliis noqonno oo aynu iska rab taagno ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka booliiska meel kasta oo uu joogo waxaan amrayaa in la galo heegan 100%. Intay ummaddeenu dabaaldegayso waynu ilaalinaynaa, iyana way nala ilaalinayaan. Gacmahaynu isqabsanaynaa, nabaddeenaynu ka shaqeynaynaa, ilaalinaynaa. Dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybaha talisyada iyo dhammaan ciidanka booliisku meel kastuu joogo waxaynu gelaynaa heegan 100%. Heegankaa 100% waxaynu ku badbaadinaynaa oo ku ilaalinaynaa oynu Ilaahay la kaashanaynaa ummaddeenna dabaaldegaysa ee u dabaaldegaysa ictiraafka Ilaahay siiyey. Ummaddana mar labaad waxaynu ugu celinaynaa inaynu amnigeennana ilaashano, dabaaldegeennana wadanno. Ilaaha boqorkii haynagu asturo. Ilaahay baynu amni weydiisanaynaa. Ilaaha boqorkaa baynu sharko wax alla wixii shara ka nabadgelaynaa. Caalamka inaynu ka mid noqonno oo layna ictiraafo, ciddii ka xun waxaynu leenahay ku dhimo. Cid kastoo ina taageeraysana waxaanu leenahay walaal oo waynu soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.